Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntada soo kala degay. Ninka Hawiyaha markii nin laga dilo, toddobaadka u horreeyaba wuu samraa, laakiin anigu waa soo gocdaa, mar walbana waa soo qaadan doonaa dadka Hawiye sida loo dilo. Laakiin Hawiyuhu markii qof laga dilo, toddobaadka u horreeyaba tacsida kabacdi way samraan. Anigu xil guntade saas maahi, waa soo gocdaa. Maalin 7 beriba kabacdi waa soo gocdaa. Wixii laiga dilay caloosheeda kama baxaan. Hadda waa kala degana, xoogaa maskaxdii waa ii degtay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad igu dhibsanaysid, haddaad igu jeclaanaysid, ma ilaabi doono dadka taariikhda lehna laga dilayo. Waana soo qaadan doonaa mar walba Farxaan iyo intii la dhimatay iyo inta la gumaadayo. Nin kasta oo Hawiyaa waxgalna waardiyaan u ah aniga. Nin kasta oo Hawiyaa oo waxgal ah waardiyaan u ah. Midka noolaan waardiye u ahay, midka dhintana waa sheegayaa taariikhdiisa. Kaan waxgelinna Hawiyaan ka dhex qabanaya aniga. Waa xil guntade iyo sifooyinkiisa kala baro. Waxaan idiin wadaa farxaddii ugu weyneed galabta. Waa markaan doobin jiray. Horta waxaan bogaadinayaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi ninkii Shabaab laga dareemo, Shabaab ninkii laga dareemo qoortaha laga jiro, hadduu wasiir noqdo, hadduu xildhibaan noqdo, hadduu ciidan noqdo, hala mariyuu yidhi. Waa soo dhoweynayaa hadalkaas. Guulayso Xasan Sheekh Maxamuudow. Nin ragaa taha. Hawiye nin raga waa ka dhashaa, laakiin ninka raggaa rag ma helo. Nin ragaa taha Xasan Sheikhow. Hawiye nin waa ka dhashaa, laakiin ninkeeda raggaa iyakaa xaniyaha qabto. Meesha beelaha kale oo Soomaalida kale ay ninkooda doqonkaa ay dhahaan beeldaajiye, waa beelaha kale oo Soomaalida ah ninkooda doqonka ah oo aan hadli aqoon, oo aan gar loo dirsan, oo aan nin iska dhicin karin, beeldaajiye yidhaahdaan. Ujeedayna ka leeyihiin. Waa caqli iyo xigmada ku jirta meesha. Hawiye ninkiisa raggaana xaniyuhu ku dhagaa, walaalkiis la dhashaa ku dhegaya, in adeerkiis la dhashaa ku dhegaya, halkaasuuna u dhimanaya Hawiye. Ka soo laaba halkaas. Farxaddii ugu weynaada galabta idiin wadaa, warkii ugu weynaaya galabta idiin wadaa. Wax aan aniga ruuxayga dhiiggaygii dejiyaan idiin wadaa, dhiiggaygaa dejiyey. Warkaas nimankii afka duubnaa way beenin karaan warka xil guntada, way soo hadli karaan. Hadduu warkaygu been noqdo, ninkaan Mahadkarataay dambe arki maysiin, Qoorgaab dambe arki maysiin, saddex afar kaloo hogaamiyaala oo niman waaweyna oo ayakaana arki maysiin. Cali Dheerana dhaawaca inuu kasoo kacayo, inuu dhimanayo lama yaqaano, laakiin waa halis, wuxuuna yaallaa Aadan Yabaal. Hadduu Mahadkarataay nool yahay, hadalkayga ha soo beeniyo. Qoorgaab hadduu nool yahay, hadalkayga ha soo beeniyo. Hadduu nool yahay Cali Dheerana, Cali Dheere hadduu uu caafimaad qabo, isagoo dhaawac ahayn oo aan sakaraad ahayn oon jajabnayn, meel ha soo istaago. Waxaan soo xaqiijiyey, CNN-kan ka soo akhriyey, waxaan ka soo akhriyey joornaallo badan, meel kastaa lagu xusayaa in qarax lagu dilay. Qarax maahan, in lid diyaarad lagu dilay, kuwana dagaalka ay ku dhinteen. Qoorgaab dagaalku ku dhintay, Mahadkarataay iyo Cali Dheere ayadoo meel salli u yaalla oo dagaalka gadaashiisa joogana baashi ayadaa aheedaa duqaysay. Dagaalka dhexdiisa maysa joogin, been yaa la idiin sheegin, waa duqaysay baasha iyadaa duqaysay. Mahadkarataay bartiiu ku dhintay, bartiiu ku dhintay. Cali Dheeran asagoo dhaawaca lala cararay. Afar kaloo amiir oo magacyadooda aan la sheegin oo joornaalada ku qoranna way jiraan, meel kastay ku qoran yihiin. Waa farxaddii ugu weyneed dagaalkii asagaa iyo Sooman, iyo Sooman aana dhihina, Ceel Qooxle, guushii ugu weyneedaa laga gaaray. Haddii loo maleeyey Hawiye inuu jabay, nimankii way jabeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel kastaa soo qaadanaysa maantay. Waa raadinayay nimankaas, waa xaqiijinayay, waa isku dayey, meel kastaan galay. CNN-kiyaa qoraya xataa inay nimankaas duqayn ku dhinteen. Mahadkarataay hadduu nool yahay, warkayga ha soo beeniyo. Dee soo beeni, waa fiirsataan Facebook, waa fiirsataan. Soo beeni, soo beeni. Dhalasho intaas ku jirna aniga adigu waa taqaanaa, cadowtinimadan kuu qabana waa taqaanaa, kaa gaban maayo maante. Aniga adigu dhalasho intaas ku jirnana waa taqaanaa, kaana gaban maayo maante. Soo beeni haddaad nooshahay maante. Cali Dheerow, haddaad adigu aada dhaawac ahayn ooda naftu kaa daba soconna, soo beeni, raadiyahaagii soo fariiso. Arki maysiin mar dambe. Dagaalkii soo baashii Ceel Qooxle ay ku go'een nimankaas. Runaan idiin sheegayaa galabta, been in la soo hor fariisan maayo. Farxaddii ugu weyneed, niman saas u jabay in maanta lagu dhaqaaqi waayo oo la aadi waayo waa calool xumo. Hawiye markii qof ka dhinto, si qurux badan inta usoo labistaan aa kaamiraduhu soo qabtaan madaxdooda ayagoo si qurux badan u taagan. Ninba maraa kaamirad lagugu qabanayaa. Kaamiristayaashu waa balaayo, waxbay ku raadinayaan, ma aqaan waxay tahay.
Maanta waxaan fiirsaday walaalkii Farxaan Qaroole, General Farxaan, dhimashadiisii, aaskiisii, janaasadiisii. Raggii dhammaa Hawiyaa isku arkay. Kaamiradaa lagu qabtay nin walba, kaamiradaha lagu soo dhaweeyaa, zoom aa loo sameeyey, waa lagu soo wada qabtay. Mid walba baroor diiq cidlaha wejigiisa ka muuqata iyo maaragtay qiira jabaan yaraa ka muuqda. Maa marka hore tashatiin? Maa marka hore go-aan yeelatiin? Maa marka hore rag noqotiin? Maa marka hore isku mowqif noqotiin? Maa marka hore ninkiina hogaamiyaha aad ku daba xiratiin? Waad ooyeysiin maahane macal idinkaa dhimanaya niyo. Waad ooyeysiin maahane macal nin kastaa inka dhimanaya. Maad ogolaatiin ninka hogaanka idiin haya oo raacdiin kulligiin? Waa adig halkaas wada raadinayo oo wax walba wada raadinaye. Maad ogolaatiin? Maad ogolaatiin? Xasan Sheekh idiin haya hogaankee, Shabaab la dagaalo idin yiriye. Maxaa guryaha u jiijiifteen, hoteelada u jiifteen? Maxaa maaragtay laysku gaadaya, muska la isugu jiraa? Ma ciyaalkii yararkaa dhuumashowga dheeli jiraa tihiin? Ma dhuumashowga la dheeliseen Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga suud ha iisoo gashan, hana iisoo xaragoon. Maalintay baroor diiq jirta keliya ee aaftaa lagaa rabaa. Aafta haddaa nin raga tahay, xaniyana isku og tahay, aaftaa lagaa rabaa. Ninka wax hagardaameynaya iyo ninka wax dhibaataynaya inaa aafta ugu tagtaa lagaa rabaa. Ninka adiga dimadaabyada kugu samaynaya aafta inaa ugu tagtaa aan rabaa aniga. Haddaa hoteel ku dhex dhimatid, ku sheegi maayo xataa, anugu kugu baroor diiqi maayo. Laakiin haddaa aafta ku dhex dhimatid, 2 maalmoodaan kuu murugoonaya walaalkii. Hataa taariikhdaadana waa xusayaa mar kasta. Aad meesha ragga laga raba iyo meesha xaniyaha laga raba, aad halkaas aad dagaalan, iska dhiciya nimanka. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe aana dhihina, ninkaa la yidhahda Cali Jeyti maanta wuxuu yidhi hadaluu yidhi. Hadalkaasna waa fariin, fariinay ahayd Hawiye ku socota, Hawiyena ma fahmi karo. Wuxuu yidhi nin hadduu ammaan mudan yahay, waxa ay ammaan mudan. Anigu hadalka si aan u fasirta, hadallada waa fasirtaa. Hadduu nin ammaan mudan yahay, waxaa ammaan mudan uu yidhi ninkaa le General Biixi. Waa runtiis dee, waa saxan yahay. Garabuu waaye, Hawiyuu garab ka waaye, Abgaaluu ka waaye, Habargiduu ka waaye, Baadacaddu ka waaye, Gaaljecelu ka waaye, wax usoo gurmadu waaye de. Xabadu wuxuu ku jiraa 4 bilood. Inuu Biixigiisa iska ammaanta xaqu u leeyahay hadde, sax wey. Biixiyaa ag jooga de oo marna gadaal usoo bixinaya, marna hore u wadaya ciidankiisa. Markii uu is yiraahda nin khibrad leh kulama joogo, gadaal usoo dhigaya ciidanka, marka kalena hore u wadaya. Ha, marna gadaal, marna horay. Ha, waa ku saxan yahay ninkaan la yidhaha Cali Guudlaawe. Waa ku saxan yahay Cali Guudlaawe. Tola-aana ninkaa Cali Guudlaawe aana dhihina afkayga cako afkaas Cali Guudlaawe ha ii fadhiya Jowhara maa galabta afkayga soo qabta oo aan waxbana sheegin. Cali Jeytaan ka wadaa, wuu ku saxan yahay galabta hadalkaas. Gurmadu waaye walaalnimo, gurmad ehelnimo waaye, gurmad tolnimo waaye. Hawiyoo dhan uu ka waaye gurmad. 4 bilood dagaal ku jiraa, tuuta u gashan yahay. Inuu maslaxaysto ciidankiisa oo yidhaahdo waxaa nugu fiican waa Generaal Biixi, xaqu u leeyahay hadda maanta. Waa fariin Hawiyo ku socota, laakiin ma fahmi karaan. Maskax ay ku fahmaan ma leh. Haa, ma fahmi karaan. Ammaano waa kugu raacsana Cali Jeetow. Ninka kula joogaa walaalkaaya, runtaan kuu sheegaya, Biixigaasaa walaalkaaya. Ammaano nin ragaata, waa kugu raacsana. Pointigiina maanta waad heshay. Waa lagugu fiirsanaa, waa lagugu fiirsanaa. Tol-aanaa kugu dhacday, garab la-aanaa kugu dhacday, waa sax. Laakiin baashu way wada socotaa, dhagartuna way socotaa, meel walbana dhagartu way ka socotaa, meel walbana waa la isdhagaraynayaa. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaan idiin sheegaya, ka gaban maayo xaqiiqda. Haddeertaan Turkiga maxaa ka socda? Turkiga maxaa ka socda? Aada ogeyn Turkiga maxaa ka socda? Shir qarsoodiyaa bilaaban raba oo guri la isugu tegayo oo qarsoodiya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen raggii ayakaa, Fahad Yaasiin, hoos hoos waxbaa socda. Raalli lagama aha waxaan wada socda dee. Xasan Sheikha aa la dhabar jebinaya, waa Hawiye. Ninka ragga, ninka walaalkaa walaalkiisaa dhabar jebiy. Ha, runtaan sheegaya aniga, xaqiiqdaan sheegaya. Ninkii qaldanna runtaan usoo sheegaya. Saaxiib, haddaan anagu ku dooranno na hogaami, laakiin haddaana ku dooranno, ninkaan dooranno raalli ka noqo. Waa ninka Hawiyaha waxaan wax u sheegaya. Ninkaan dooranno oo Soomaali doorata raalli ka noqo. Xoog waxba noogama qaadi kartid, xeeladna wax noogama qaadi kartid, qayaanana wax noogama qaadi kartid, isdabamaryana wax nooga. Waa kusii nacaynaa, waa kusii necbaanaynaa keliya. Adiguna waxaa ku heli kartaa dhaqaale qayaanaad ku heli kartaa oo adduunkaa ka tuugsatoo tiraa anaa meeshaan ka xagaldaacinaya, anaa halkan ka xagaldaacinaya, anaa wallaahi intaasaad nooga heli kartaa dhaqaale. Wallaahi inaan waa kusii necbaanaynaa oo bilaahi ninkii Hawiyaa oo dowladdaas Xasan Sheikh taabto waa sii necbaanaynaa.
Meeshuu hadda jooga meel ka shishaysuu noo tegayaa. Waa sii necbaanaynaa. Xasan Sheekh ninkii la shaqeeyana waa jeclaanaynaa annagu oo Hawiyaa. Ragga oo reer Bahal oo dhahaya haddii Hawiye ay maaragta ka xoroobaan Shabaab, waxba lalama yeelan karo, waxbana lalama cuni karo, beenu sheega. Anaa saaka taas daliil u haya. Ragga reer Bahal oo dhahaya Hawiye waxba lalama yeelan karo hadday Shabaab iska xoreeyaan, waxbana lalama cuni karo, beenay sheegeen. Shabaab maa nagu kiin haysi? Xamar ma Shabaabaa degan? Waa nala degantiin, waa nacaydiin maalin kastee. Dimuqraadiyadaan ogolnay, wax walbaan ogolnay. Nin madaxweynaha Hawiyaha oo kursiga xoog looga qaadaya weli maaragteen? Oo madaxweynaha kursiga xoog looga qaadaya weli maaragteen? Beenaad isku sheegteen. Si cadaalad uu ku wareejiyaa madaxweyne kastoo Hawiyaa, si oo tartana looga guulaystaa, wuu ogolaadaa. Qori isku dhiibaa naqaanaa, maaragta. See Shabaab marka ay ii tiri Shabaab, haddee Shabaab aan ku haysanaynaa, nimankan Shabaab aan ku haysanaaba, see caalamka uga gadi kartaa? See adigu maalin kasta aad nin shisheeyaa aad iigu soo dulminaysaa aniga? Seen walaal kugula noqonayaa? Seen ehel kugula noqonayaa? Nin shisheeyaa inaa igu soo dulmisid? Ma adigaan ahayn ninka Amxaara keenay? Ma adigaan ahayn ninka dal walboo shisheeyaa soo geliya waddanka? Ma adigaan ahayn? Ma adigaan ahayn? Ma adigaan ninka boorsada sida ahayn? Hadduu nin Hawiyaa masaajid imaam ka noqdo oo yidhaahdo waa masaajidkan anaa imaam ka ah, nin reer Bahala inta u tago wuxuu leeyahay ninkaan asalkiisa waa Hawiye, wuuna isqarxin rabaa, ee nina anigu wakiil ka ahan keenaya. Ninkii imaamkaa Hawiyaa waxaa leeyahay adigu waxba niyow dadkaana isku qarxin, waa lagaa shakisan yahay, nin wakiil laga yahaa meeshaan joogay, bal xagga gadaal safka dambe ku tuko. Safkii dambaan uga shakisan uu leeyahay. Weliba masaajidka oo dhan ka baxaa leeyahay, ma imaan kartid. Reer galbeedka way ka jirtaa, Yurub iyo meelahaas masaajidyo la dhisay oo nimanaan aqaano dhisaa la iskala baxa. Been idiin sheegi maayo, runtaa sheegaya aniga. Waa la iskala baxa meel kasta. Siyaasaddu diinta way soo gasho, xataa xaasinimada iyo cadowtinimada meel kastay soo gasho. Haa, Xasan Shiikow, talaan kulabta ku siinaya aniga xil guntadaa ha yaraysan, nin dowladda garab taagana ha yaraysan. Xasan Shiikow, talaan ku siinayaa galabta, talaan ku siinayaa. Shabaab saad ula dagaashay, ninka siyaasiga oo kaasoo horjeedana ula dagaal. Talaan ku siinayaa. Asxaan wax la yidhaahdo iyo baryo wax la yidhaahdo dowladnimadaada isa hor imaan. Xaq kula dagaal nin kasta. Ninka ku cuuryaaminaya koodkaas ka garaac. Hadduu walaalkaa kula dhashay yahay, halkaas koodkaa ku dhufa. Xasan Shiikow, talaan ku siinaya aniga, taladaas iga qaado. Dowladnimadu baryo male, Xasan Shiikow. Xasan Shiikow, dowladnimadu baryo ma leh. Talaan ku siinayaa. Ninka Hawiyaha oo kibirsan oo ku dulminaya ha fiirsan. Ninka doolarka bixinayo oo saas adiga kuu curyaaminaya, ciidanka kula dhex jira, ha fiirsan. Midka dulminaya ha fiirsan. Kaadiriinta waa weyn oo ninku markuu gaaro 60 sano, generaalnimana ku gaaro, maskaxdiisu isma bedeshee. Ha aaminin ereyga ahaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Biixi iyo Xijaar isma bedelayaan. Mabda uu Farmaajo ku keenay aaminsanaanayaan weligood, kamana furfuri kartid. 60 sano markuu gaara ninku mabda'iisa kama bedeli kartid. Waa nin weyn oo weynaada, maskaxdiisuna waa weynaatay. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa dib inta u dhigatid, markii aad wax nadaamisid la imaad ereygaas. Haddeertaan looma baahno, Xasan Shiiqo, looma baahno haddeertaan. Hadda waxay u baahan tahay Shabaab markii la xoreeyay ereygaas inaad Soomaali la dhex timaadid. Ninkii yeelayana aad ka gadid, ninkaan yeelayna afraha ka qaadid. Haa, anugu runtaada igu imaanaysaa xil guntadaa. Runtaydana qofna kama iibiyo, beenna qofna uma iibiyo. Halkaan waxaan u imaadaa runaan u imaadaa, waxaan u imaadaa xaqaan u imaadaa. Qof ima soo dhex maro, waa idiin dhaartaa maalin kasta. Ilaahay waa igu ogyahay inaan shaksi isoo dhex maray igana hadalsiin. Dowladu ma shaqeeyo, shaksi dowladda xiriir kama lihi. Aniga dad saraakiila waa isku xirannaha oo wararka isoo siiya, nooc walba xildhibaanaa isku xiranna oo wararka isoo siiya, qolo walbaan isku xiranna. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaan dowladda wax iga soo gala iyo waxaan xiriir hoose la leeyahay inaysan jirin. Qadiyadan ku difaacaya, waxaan ku difaacayaa Muqdisho bad qabta, waxaan ku difaacayaa Muqdisho joodariga mar dambe mootada aan loo saarin. Intaasaan ku difaacayaa. Secondly, Shabaab waxaan ula dagaalayaa Hawiye intii la dilayaan ogaa. Gabdhaha anagii carruur aana aqoona abti una oo balaayo oo wada aana nooca yihiin aana aqoona abti una. Gabdhaha annagiyaan waxaan rabnaa inaan xoreyno. Biniaadanka, dadka biniaadanka waxay xisaabsadaan carruurta iyo naagaha iyo dumarka yaa la xisaabsadaa, aa la xisaabsadaa, caalamku xisaabsadaa. Nooma xisaabsana annaga. Eber waa lagu habsada dadkanagii, kuwaasna xisaabtooda waa raadinayaa. Muqdishona waxaan rabaa inay xasisho oo bad qabta keliya igu filan.
Ujeedkayga iyo dantaan leeya waxay tahay ayadoo nabada meesha inaan taga aniga, ayadoo nabadaa igu filan aniga, ayadoo nabadaana ka soo taga aniga oo meeshaan raba aan ka mari karo. Ujeedkayga iyo dantayda iyo ra'yigayga iyo mabda'ayga halkaas weeye aniga. Haddii warkayga galabta been noqdo, Mahad Karate, Qoorgaab iyo ninkaale Cali Dheer ayakoo nool ha soo hadleen. Waa ku daayeen afar amiiro oo kale oo magacooda la hubin aa la joogto la dhimatay. Waa ku daayeen. Al-Shabaab saas looga guulaystay, Ogus saas looga guulaystay. Ninka ka cabsanaya marka yuu yaha marka? Rag maahan, rag maahan. Maray jabtay ha soo cabsan, ha soo cabsan. Wiilasha kaa dhintay ha xasuusan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankii waa jabeen, waa jabeen. Qola aan ciidan lahaynna ciidan ha ka sugin. Qola aan ciidan lahayn oon waxtar lahayn ciidan ha ka sugin. Gal dagaalka, iska dhici dagaalka. Maalin kasta aniga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ma fiicanta walaalkiiyo?
Waa kaa qaada. Waa nin ma?
Wiil oo qaraabada waaye.
Ma nin reer bahalaa taa mase waxaa taa ninkaa dadkan layska gumaado?
Mama, nin heer bahal miye, nin maxaa ahay oo qaraabada heer bahal lama aqaan.
Maxaa dhihi rabta marka? Lifean ku jira anige.
May, waxaa isdhahay oday oo kusoo salaamaya, xasaba odayga salaam baa dalaab ku jirta, laabkaada igu jira ebo bisa markaas.
Hadda inaad ero lifean ku jira, dad badana codkaaga u fure, raalli ahaade, ka carar meesha. Aye, salaamaya. Nin wuxuu aan waxba ka warqabinba oo iska kay salaamayo ah. Haa, waxaa weeye waa kana hadda muxuu soo qoray? Waa 10 daqiiqo ka hor. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta Shabaab siduu ugu hadlay waxay ahayd luuqadii ugu adkayd ee madaxweynaha kula hadli lahaa cadow dalkiisa leeyahay. Haa, khudbadiisa waa wada qalbiga taabatay. Alla kaasa, alla kaasa. War carar, war carar, balaayo madaxweyneysi, carar. Meesha Farxaan lagugu dilayaa lagugu dilina. Waa taqaanaa ninka qoraalka soo qora, waa Caliyar Cali. Carar, carar, shaba meesha Farxaan lagugu dilayaa lagugu dilan. Wallaahi Farxaan waxaa dilay kaadirintii hore uu ka tirsanaa. Wallaahi waa dhaartay galabta Farxaan inaa nimankaas ayagaa gacantiisa saarina. Carar Caliyaro, kaarkii lagu soo marsaday wuu kaa dhammaada. Labada dhinacba waa ka dheelaysaa banooni. Waxaa wadataa aan fooro lahayn, oon koorno lahayn, oon free kick lahayn, oo aan penalty lahayn. Cali oo wadataa hadba dhinacaa u cararaysaa. Carar, Xasan Sheekhna lama jirta, nimankiina waa kasoo tagta hadda. Carar, nimankiisa kaa shakina. Carar, wax badanaad la ogtaa nimankan iyo sirtaas kuu dileen. Raggii sirta la ogaa waa la dilayaa nimankan. Cali oo carar, nin yaraatee meel nabadaas kasoo Facebookaa kasoo qoro. Waa kula teliya Caliyo, kuu ooyi maayo. Waxaa la nin jajeelaa wax rag lagu mahmaaha maahane. Awiilo jeclaa cadow ka raaca, niman duulaayo tolkaa ka raaca. Sa waxaa la wiilkaagii cadow raacayaa suimaandhow ka soo har, waa tegayaahoy, tolka ka hari maayo. Markaasuu soo dhintaa layidhi. Markaasaa waxaa layidhi ninkuna wuu iska odayu ahaa oo da-ah. Markaasuu wiilkii markuu waa layidhi waa dhintaa layidhi. Markaasaa wiilkaagu waa soo dhintay, dagaalkii kusoo dhintay. Haa, ma dhintuu yidhi. Haa, quruxdiisa, udhuubnaantiisa, sankiisa siis u fiicnaa, Ilaahay si uu dhagaha u jilciye, waxaan la calfanayn waa ekaaye. Caliyow, inaan saas ku dhaha ma rabo, ma rabo inaan saas ku dhaha. Caliyow, waxaan la calfanayn waa u ekaa inaan ku dhaha ma rabe. Carar, waa Caliyaro Cali ninkaan la hadlay. Meelahaas Turki iyo raggaaga la muufayso, shaahaaga rinjiga lacab ee shuwaarmadaada la cun, meelahaas imaad. Dowladdan way kaa tagta, tii hore ma ahan, tano waa tu kale. Soo carar, kuma waardiyenaysa adiga. Baabuurtii aad taqaano bullet proofka iyo cabdibilayaashii dhinac kale u wareegeen. Nin keligiisaad noqonaysaa. Hoteelkana markaad ka soo baxaysid, kaadireyntii hore meel walbay kuu daba dhigaysaa, farsamadiina weli way hayaan. Caliyow carar, sirtaad og tahay. Haddii kale dowladda toos iskugu dhibo inta tagtid, raggaaga inta u tagtid, waxaad tidhaahdaa: "Anugu adinkaan la shaqaynaya." Laba af mid laba meelood banoonigan aan foorada lahayn oo wadatid iska dhig. Caliyaro Caliyow, waa kula teliya, ma rabo inaan kugu dul ooyo anugu. Haa, kugu dul ooyi maayo. Carar, labada cagood wax ka day. Haa, waa kula teliya. Galabta talaan kuu soo jeedish waxaa weeye galabtay xaqiiqdaan idiin sheegaya. Horta nimayow, aniga haddaan gafo oo aan shaksi personal u gafo oo siyaasadda inta ka xadgudbo aan shaksiga u dhaadhaco, horta xaalaan ka dhiibaya aniga mar walbaba, raalligelinaan ka dhiibaya. Markaan caroodo oo xanaaqo oo dhiiggu igu kaco, xisaabtu waa iga luntaa. Markay xisaabtu iga luntana, nin odaya oo xaal dhiibi yaqaanaana hal raalli noqdo.
Laakiin waxaan ogahaan anigu sheegaa, waxaan ogahaan sheegaa, waxaan ogahaan sheegaa, waxaan og ahaan sheegaa dagaalka Hiiraan in la hagardaamaynayo. Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay, oo rag badan oo saraakiila iisoo sheegaya. Ilaahay igu ogyahay oo niman laga adkaada laga soo haraya. Waa qodobkayga koowaad oo anigu sheegaya raggo hagardaameynaya ciidanka militariga ee lugta waxaa xukuma General Biixi, asagaana wada. Marna gadaal usoo baxa, marna hore usii socda, yeeli maayo. Haa.
Kabtan, iyo waran?
Kabtan waa fiicanayaa. Waay ninkaas.
Legend, legend, live maa tahay?
Live aan ah, weliba midaan ku dhex jiraa. Maxaad ka dhihi rabtaa?
Marka waa nin oday oo hiraaba, ma garta adiga?
Yaa?
Waa nin hiraaba nin kula hadlaa.
War waa iga nixisa, balaaya ku qaadatay. Nin shabaaba inaad tiriya umaleeyay, waa carari gaari.
Wara taa u carareen iyo taa ayaa carari hadde taa u carareen.
Wanagaa ninkaas geesiga waa maxaa islaa galabte? Haye.
Ah brother, Caliyarow, orod aad tahantee fako. Taa waa fakanaa saxaawo.
Maahan meelahan shuwaarmada lagu cunaya ha yimaado oo walaalihiisa ragga kala joogaan.
Niyo haddii la wada ordo, macnaha toos afgami toos ha dhacaaye.
Aduu reer bahalaa taa miya?
Anigu reer baalmiye.
Nin hiraabaa ta?
Nin hiraaba ah, brother, aniga.
Inaad Caliyara, aniga Caliyara walaalkiyaa taalham inaan kaa xigaa, waxaan rabaa inuu ii badbaado.
Sax.
Waa kaa inuu meesha yaa.
Badbaada insha Allah. Halganka inaad sii nooleysaa lagaa rabo, adiga baasha kala jebin niyo.
Maya, kala jibin maahana. Cali in meesha isna ku dhinta ma rabtaa adigu?
Yaa maya de.
Yaa iska leedahay, ora dukaankaaga iska gadaniyo, dukaanaad gadanaysaa.
Yaa ku laabanayna marka dalka, yaa ugu laabanayna anagana haddaa ordo asigana?
Yaa?
Asigana haddoo ordo, anagana aa ordno. Dalka yaa ugu laabanayna?
Maya, asagoo sheeko kalean ka badbaadinaya aada ogeyn.
Sax.
Waa ka waxaad ogeynaa socda.
Kaadiriinta kacaanka maaragtay?
Haa.
Ya kaadiriinta kacaanka ah qorshahan wato, qorshe waxaa waay oo lagu cunayo dadka hore oo macnaha qorshaha wax walba ogaay iyo afgembiga dalka ka dhacaya, ma garatay?
Dhalinyaradii, laakiin dhalinyaradii waxay isleeyihiin ama wixii sheegaan.
Sax, haa, no, exactly, no, wixii iyo qorshihii la degay iyo shirqoolkii la abaabulaya maaragtay.
Because Cali iyo rag galoo dhalinyarada waxay ka warqabeen xataa dil uu ku xukunaa maxaa Xuseen Roobley ka warqabeen.
Sax, si fiican, exactly.
Haa, waxay ka warqabeen raggii ayaka ahaa oo soo shaqeeyo oo baarlamaanka soo dhisay, xataa kuwii guddigaa dilay ku qornaayeen ee soo ay ogaayeen, shirarkaasoo dhan ay ka qayb galeen.
Dadkana in la ilaaliyo waayo Rooble, Odawaa.
Maya, hadda waxaas way kasoo gudbeen. Rooble iyo dowladay haystaan ee nimankii hore oo dhalinyarada ahaa oo tiimkii hore ah waxay isleeyiin tiimkii hore meesha ka baxay amay nimankaas wax sheegaan dhalinyarada, saasay nimankan u dhimanayaan. Faham baash.
Exactly, bahasha saas waayo niyo ukumahaodana waxay yeelaan Muqdisho yeelaan weli, ma garata?
Haa, kabahooda iyo ukumahoodana weli waa yaalaan. Xasan Sheekhna wuxuu iska dhaadhiciyey Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa.
Haa, ukumahaasoo la jijibin oo lagu istaagin oo macnaha maaragtay oo fuunto laga dhigay, wax kala soconaa male.
Maya, jebin looma baahna, laakiin bahashu siyaasaddu muufo maahan, siyaasada loo baahan yaha, ma fahanta?
Warniyo assassination baa dadka lagu cuno horta niyo, waxaa maxaa loo fiirsanaa?
Maya, wax assassination ma jiraan saaxiib, anuu raalli kamay waxaad sheegaysid wax dhibaato
Marka adiga ka ku haayo, marka maxaa ka ordayaada marka assassination ma kordhisay?
Ma ahane, adiga meesha adigu dowladdan Xasan Sheekh waxaa ka dhaadhacsan Soomaali heshiis, dunida la heshiisa. Ayakiano ayakii isagoon waxba ka warqabinaan dadkii la siisiibaya.
Soomaali heshiis ah oo dunida la heshiis ah oo macnaha oo hawiyana lagu kala yaraanaa waa shirkad kulat.
Calaa kulli xaal waa ku salaamayaa inaad yar macaana dukaanaad gadanaysaa.
Legend, thank you very much, brother. Waa kaa warhaya, legend ataan iyo hore u socon.
Ay, waa ku salaamaya.
Ay brother.
Nin dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda waaye, siyaasaddana wuu rabaa inuu ka hadlo. Waa fiican yaha, laakiin aada u fiican yahay. War ninkaas muxuu iigu jiraa hadda? Nin loo baahan yuu ahaaye, lagu sii qaaday dheh, soo bax kaale. Nin loo baahan yuu ahaa. Haa.
Xil guntade.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamay.
Live aad ku jirtaa, ogtaa soo maaha?
Si fiican.
Ku sii daa waxaad haysid, sii daa aad galabta fekerkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta marka ugu horreysa waa ku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka, ma garat?
Waa kaa qaada.
Salaam bacdigeed, waxaan rabaa inaan kuu sheego hadalkii aad tiri oo ahaa Cali Jiite wuxuu ammaantay ninka la yidhaahdo Biixi, ayaan dhowr eray kaa leeyahay, ma garat?
Waa garta.
Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, walaalkaa nin yidhi walaalow ii hiili, walaal la'aan bay dhaantaa, ma garat?
Sax.
Cali Jiite horta walaal la'aan buu sheegtay. Qofkii garanhayaa garanhaya, Cali Jiite walaal la'aan buu sheegtay, ma garat?
Sax.
Waxa weeye, haddii maanta Cali Jiite goobta uu joogo aan loogu tegin, Cali Jiite ama waa dhiman ama waa noolaan. Laakiinse kolla aad ninkii diidowkiisa kalaa ku haysaa, nin walbaaba meeshuu joogo ayay ugu tegaysaa daadku, ma garat?
Laakiin fariintaas Hawiye ma fahmi karaa Cali Jeyte uu ku ammaanay General Biixi?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin dub uusan marin ma tilmaamo.
Sax.
Hawiye kala indheer garadsan ragna way garanayaan oo weyta. Waxaa la yidhi taahu ima daayo, tollo-aan baa iyo tabaryaraa isu kay darantay.
Waa garta.
Hawiyaha wixii garanahayeena tabar ma hayaan, kuwa garanahayaana aan garanayna oo xoolaha haysta oo hoteelada jiijiifaana Allaha garansiiyaan leenahay, ma garanat?
Waa garta.
Waxaan kuu sheegahayaa runta markii laga sheekeeyo, Farmaajo waxa uu u soo aaday meesha la yidhaahdo Turkiga. Waxaa la yidhi qofku bahalka waraabahahay marka uu wax dilo waa uu maataa. Haddii uu waayo meeluu ku maato, waxaa la yidhaha bagcad dadka uu iskaga arki karo ayuu seexdaa, ma garat?
Sax.
Farmaajo raqdii ninkii uu asagu soo barbaariyey oo jenaraalnimada u xiray oo uu ku shaqayn jiray.
Horta nin Weyno odayana waa tahay, iskumaada kay sheegin laakiin.
Aniga miyaad waxaan kuu sheegaya maa wareey xil guntade. Waxaan mooday inaaba Farax Siciid, Fanax Siciid, ma garat?
Fanax Siciid oo ree bahal miyuu ahaa mase nimankaan la iska dilo Hawiyaha?
Waa dadka aan maaragtay almihii Hawiyaan ahay, ragga waxaan ahay aad ogeydoo meeshii la oran jiray raggii waagii hore.
Ku soco marka, Hawiye haddaad noqoto rag aad tahay, ku soco Hawiye haddaad tahay ku dhalay ha gablamin.
Raggii waxaan ku idhi dharbaahyada Al-Shabaab Hawiye ku dhacda, raggii ugu horreeyey oo ku dhacday meeshii la oran jiray Wisil baan ahay, ma garatay?
Waa waray nin Sacad Siciid Cabdullaahi Ciise, soco marka, ku soco, waa ku siiyey.
Waxaan kuu sheegahayaa haddaan dadku wada garan oo garta aan garta laysla garan, nin walbaa maalin baa garabkiisu bannaanaanaya, ma garatay?
Waa garta.
Ninka la yidhaahdo maantay Cali Jiite waxa uu ku hadlay ninkii waxgartana waa wuu u sheegay, doqonna loo sheegi maayo. Waxa weeye farriin ku socota cid kasta oo Hawiyaah oo wax garanaysa.
Sax.
Naf buu biday, wuxuu isleeyahay amaad maaragta daqiiqada noolaataa oo Biixi aad ka dhigataa dugsi.
Garab.
Intaad Biixi lala hadlayo ama sii noolaataa, wuu og yahay Biixi intuu joogo inuusan noolaanayn, ma garat?
Asagoo og waxa meesha ka jira.
Asagoo Biixi waa ninkii Wisil ciidamadii halkaa joogay ninkii soo dabargooyey oo baabuurtii halkaas diilay Al-Shabaab ku wareejiyey ayuu ahaa, ninkii layska soo cayriyey oo markii la ogaaday shirqoolkiisa dad u garta inuu waxa uu samaynhaya asaga iyo ciidankiisu ay shirqool tahay, ciddii ugu horreysay oo fakarkaas garatay ayaan nahay annaga haddaan nahay Sacad, ma garatay, reer Wisileed?
Waa garta.
Waana iska soo cayrinay, naga tag baan niri, meel daran iyo makaa jiirana ka dhac, ma garata?
Waa garta.
Hubkii iyo saanadii iyo wixii loogu talagalay in nimankaa la xoreeyo Wisi wuxuu dhigtay meesha la yidhahdo Dhuusamareeb.
Waa diiday. Wuxuu hubkii loogu talagalay cadowgaas wuxuu ku xoreeyey oo dadkii, culummadii, carruurtii, haweenkii ku laayey Guraceel meesha la yidhaahdo, ma garata?
Waa garta.
Cadowgii meeshaas joogayna inuu aado oo hub geeyo oo ciidan geeyo waa uu ka diiday, ma garata?
Waa garta.
Wuxuu u tegey meeshaas inuu ogaado hubka yaalla, ciidanka yaalla, talada taalla ayuu 4 beri soo joogay. Wuxuu fiirinayay bal meeshaas inta ay iska celin karaan Al-Shabaab, nimanka halkaa jooga oo macwislayda ahi intay iska celin karaan ayuu soo tijaabinayay. Wuu ogaaday nimanka kan inaysan niman la mari karo oo la dhex mari karo oo wixii la rabo laga samaysan karo inaysan ahayn buu ogaaday. Wuxuu la soo hadlay Farmaajo iyo ninka la yidhaahda Xijaar ayuu la soo hadlay. Wuxuu yidhi nimankaasi intay gabari ka dambayso ma la soo dhex mari karo, wixii sidii kaloo aan yeeli karno aan samayno. Waxaa la yidhi wax hub ah iyo wax ciidan ah iyo wax saada midna ha siin, kana soo noqo, ma garat?
Waa garta.
Ilaahay baa hadda keenay hub iyo ciidan iyo saad iyo dhaqaale iyo shidaal. Ilaahay baa na siiyey, isku tashi baan ku samaynay, ilaa xatal'aanana aan ku joognaa. Intii deegaanka uu lahaa Sacadna looga saaray, xataa aana dhex galnay inta qabiilada Habargidir, Saruur iyo Duduble iyo haddii Alla kuu roon yahay waxaan dhex galnay, haddii Alla kuu roon yahay Qubays dhex bartakoodaan fadhiisanay, ma garan?
Waa garta.
Hawiyana ma garan, Hawiyana ma garan marka halkaa aan maraynay, ma garan?
Waa garta.
Waxaan kuu sheegahayaa fariintii oo kale ayaa Cali Jiita maanta soo diray. Haddaan loo dhaga nuglaan oo aan lagu qaadan hadda Xasan Sheikh codka uu ku hadlayo maantay, waxaa la yidhi Soomaalidu ku mahmaahdaa roobku markuu da'o midna guguc buu ridaa, midna asagoo aamusan ayuu da'aa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa roobka mirta ah oo asagoo aamusan da'a waxaa la yidhi qoton buu yeeshaa, kan gugaca iyo hilaaca isku darana waxaa la yidhi dabayl buu keenaayoo qotin ma yeesho. Hadalka maanta Cali Jiita ku hadlay qotin buu leeyahay, ma garata?
Adeerow, midda kaleon aan kaa dhex galay, horta hadalkaaga ma taabanayo, nin raga hadalkiisa ma qaato, hadalkaagana adaa iskale, ximintiisana kaa taaban maayo, laakiin nin weyn oo odaya Xijaar aad kufac tahay de ahaan saan u malaynaya codkaaga markaa qiyaas, soo maaha?
Si fiican.
Adeerow, shalay Xijaar raadiyo ka hadlay, wuxuu yidhi Farxaan Qaroole markuu dhintay oo la hubiyey inuu dhintay, wuxuu yidhi Farxaan waa dhintay, kuwo kaloo ka qaalisanna waa dhimanayaan. Ninka generaalkana hadalkiisa waxaa la rabaa inuu gana jiran yahay sifada kuwa kale ku dhimanayaan, Shabaabay ku shahiidayaan inuuna yidhaahdo, iyo Farxaan micnaha nimankii dilaan ku shahiidaynaa inuu yidhaahdo, soo ma ahayn? Kuwa kale inay dhimanayaan oo mission ku dhimanayaan iyo inay Shabaab ku dhimanayaana kala garan waaye, ilaa anigu nin maaragtay generaala maahiyo moogta.
Anaa kuu sheegayo wuxuu yidhi baan kuu fariinta uu ku yidhi baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegahayaa maalintii Galaal la dilayna wuu hadlay, inaad garanaysa iyo in kalena ma aqaane, ma ogtahay?
Haye.
Wuxuu yidhi maalintii Galaal la dilay, Allah u naxariistay, buu wuxuu yidhi maantay waxaa halkaas ku dhintay oo ku shahiiday waxa masxaf waa taqaanaa meesha.
Waa aqaanaa masxaf, meelaha madbacaha wax la dhigo.
Wax la dhigo, masxafkii ciidamada ayaa halkaa maanta ku shahiiday buu yidhi. Rag kale oo la midihna waa shahiidi doonaa.
Ha, intaas oo geeriya oo reer Bahal haddaan usoo jeegi lahaa adduunku wuu gariiri lahaabe. Intuu Xijaar usoo jeego nin Hawiyaa qaaliya ka waran, soco.
Hadalkaas maalinta uu lahaabaa waxaan maalintii waxaa laga yaabaa layfaf aan ka hadlay bay ku jirtay. Xijaar wuxuu noo sheegay in
Oo layfaaba soo gashaaba.
Haa.
Oo naga aamus, meeshaada ii sheeg niyo aan ku soo raace.
Masxaf inuu dilay ayuu noo sheegay, kuwo kalena dili doono. Waxaad ogaan doontaa kala guurka maanta la gaaro, nin waxgarta oo nimankaas raad kuley hal qofii ma noolaan doono. Waxayna Soomaalidu tidhaahdaa kala guur gurashadiis dad bay geeri u noqotaa, waana tabtii, waa tabta shalay lagu dilay Farxaan Qaroole.
Farxaan Qaloole waxaa si toosa u dilay oo iska kaashaday Xijaar iyo Biixi iyo nin kaleeto oo ayaan dhoweyd oo Haramcadka laftigiisa ka mid ahaa oo Mareexaan ah oo yidhi waxaa la iga qaadahayaa haddii Alla kuu dhoy darajada Farxaan baana la siinayaa inaad dhegaysateen iyo in kala baaqan.
Aan kaa dhexgalo, aan kaa dhexgala halkaas. Adigaa weli wata hadalkaagina kaa qaadan maayo. Xalay waxaa dhacday ninkii Fahad Yaasiin ahaa markii la wareysanayey oo Gaylan Media ay wareysato, wuxuu yidhi: "Twitter ma lihi, WhatsApp ma lihi, Facebook ma lihi, wax wax lagu soo qoro ma lihi," uu yidhi. Afkiisa qofka weynka qaangaarka waa la qiimeeyaa, soo maahan? Xalay waxaa dhacday Facebooka, Facebook in lagu soo samaysta magaca Fahad Yaasiin. Waxaa la soo qora: "Farxaanow nin dhuudhuubanaa aheed, Farxaan oo nin waxaad faraxsan, Farxaan oo waxaa ahayd nin maaragta aragti dheer, Farxaan oo waxaa ahayd nin ciidamada u fiican, Farxaan oo waxaa ahayd nin ka soo galay nabad sugidda oo booliska u soo galay, Farxaan oo waxaa loo diray Turkiga isagoo boolisuu ka yimid aqoonsiga." Waxaa layska soo dhiga. Fiiriya Fahad Yaasiin, fiiri markii Fahad Yaasiin layska ukaa, Fahad Yaasiin markii la iska soo dhigay oo Farxaan laga faallooday oo laga faallooday, Farxaan oo waxaa midaysay quluubtii mucaarad iyo muxaafidba aad midaysa. Waxaan ogahaa marka, midaan ogahaa aniga, kaadireyntii hore oo dowladdii Farmaajo ku jirtay, dab haddii la shidaayo Fahadaa shidaa la dhihi jiray, ama ha la nabsado ama yaan la nabsano, aniga taas ma aqaano. Haddii la deminaayana Fahadaa demin jiray, taa aqaano weeye aniga. Xalay waxaa la rabay bahashaan in lagu damiyo marka Fahad magaciisa, ma fahamti?
Si fiican.
Ukaadi marka, ukaadi, ha iga qaadan, ha iga qaadan, taada ma qaadan aniga, mana taaban.
Haddee ereygaas haye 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 wado.
Fahad magaciisaa la rabay in lagu damiyo Farxaan dhimashadiisa. Marka fiiri, waxaan kuu sheegaa marka dhallinyarada Hawiye, youtuberayda iyo Facebooka ka hadasha iyo kuwa iyaka bareefadka, waxyaalaha bareefadka dhan leh, way soo qaateen hadalkaas. Fiiri, Hawiye aragtidiisaan kuu sheegaya, maskaxdiisa waxay u soo qaateen inay sax yahay eragaas. Asagaa Fahad idiin sheegabe, Fahad inuusan Facebook lahayn uu idiin sheega, WhatsApp inuusan lahayn uu idiin sheega, inuusan Twitter lahayn uu idiin sheega, social media inuusan isticmaalin Fahad idiin sheega. Ma laga been abuurana? Maalin kasta Fahad maan ku haynaynaa. Fahad Turkigu iska fariista, wuxuu cunaa koob shaaha iyo xabad shuwaarmaha cunaa. Maxaa laga rabaa Fahad? Soco.
Waxaan horta kuu sheegahayaa, waxaa la yidhi hashii maqaarka diidaysa meelo daloolay ka egtaa. Annaga waxyaabo badan oo aan loo baahnayn in lagu mashquulo. War haddaad ku geedi tahay oo aad meel higsanaysid, looma baahnaa inaa awrka aad wadid intaa hadba isaasi jirahayd maxaa la sheegay halkan yaa iga jira hage, waxaas looma baahna. Hadaf baad leedahay, waqti meel baad tiigsanaysaa, taasaa la rabaa inaad ku socotid. Mideeda kaleeto, nimankan waxaan qorhaya iyo Fahad hoteelka uu jiifo, hotel ku dhegan yar aan walaalanahaa degan. Waxaan kuu sheegahayaa hadda maanta ninka la yidhaahdo Farmaajo xilliga uu yimid, waad kolley rag hadda noo soo tabiye, waxay yidhaahdeen laba nin oo haddii Alla kuu royo guriga la ma arki jirtay hotel intay dad degaan yidhahdaan qolkaasaan wada seexannaa.
Haa haa haa
Heerkaasay marhaya guriga uu degan yahay buu degahayaa. Waxaan kuu sheegahayaa waxaas inaan annagu ku mashquulno maba aha. Annaga mashquulkeennu waxa weeye sidaan uga sifayn lahayn. Hadda waxaa la dabar jaray ciyaal weeradii, waxay ka mid tahay lug go'day oo ay abuureen waagii Siyaad Barre.
Haa
Laba fakar oo Siyaad Barre iyo ninka la yidhaha Farmaajo ay iskaga mid ahaayeen baa waxay ahayd. Siyaad Barrena ciyaalka dadku wuxuu ku layin jiray ciyaal la yidhaahda Fay Cali. Siyaad Barrena ninka la Farmaajona wuxuu dadka ku leeyahay ciyaal la yidhaahda ciyaal weero. Labadaasaan waa la dabar jaray ciyaal weero. Hadda waxaa bilaamaysa hadda meesha la yidhaha aeroport dadkii hadda ka imaanhayo waxay yidhaahdeen wejigaa gacanta la mariyey, raxmad baan dareemaynaa. Haddii Alla kuu rooyahay dadkii baabuurta raaci jiray, tugtuglaydii la raaci jiray, magaaladii waxaa ka soo baxay meel xalay roob ku da'ay oo saxasaxaha ayay noqotay.
Haye.
Waxaa la rabaa dadku inay awal iyo aakhir inta isku qaybiyaan nimanka Xamar ku jira ee rajiimkii ka haray iyo argagixisadii. Argagixisadu labay ahayd, midna shaati ciidan bay qabtay, midna shaati argagixisay qabtay. Kii shaatinka ciidan qabay wax yar baa ka haray dabargo, kiise Shaatiga ciyaalkan guurguurahaya hadda rag aad lahayd waa dhinteen. Waxaasoo dhan inaan ku mashquulna maahan, waa in
Maya, laakiin warkaas waa xaqiiqi. Nimankaa iyakaa inay maanta ay go'een waa lasoo sheega, adduunka o dhanaa qoraya.
Waxaan kuu hayaa ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Wisil iyo kuwa jooga Jalalaqsi, informationada aan ka hayno halkaas waxaa guurguura 600 oo nin oo haddii Alla kuu royo hadda meeshii yar ay rabaanba inay iskugu tagaan, 10 uga soo dhimato, 20 uga soo dhimato, 25 uga soo dhintaan. Nimanka kane ma leh ciidan ragliya. Mideeda kaleeto, ciidamada hadda dagaalamaya waa wiilal yar yar oo lasoo khasbay. Nimankan wixii sanad wixii ka sarreeya khibrada tababar leh way haystaan, waxayna ugu talagelahayaan inay ciidamada xoogga dalka ee la rabo inay dagaal galaan sidii kuwii shalay ka bixiyey meeshii Basra oo kale inay kula dagaalamaan. Haddii hadba intii aad sheegtay ay dhimato, naaqis waxaa galay Al-Shabaab aan haddii Alla kuu ron yahay aysan kusii dagaalami karin 5 beri, aysan kusii dagaalami karin, sababta ay tahay ciidanka Beledweyne ilaa Wisil meesha la yidhaahdo isgaarsiinta iyo taadkulaynta wuxuu ahaa Mahadkarataay, ninka dhulkaas geedgeed u yaqaana, ciidamada isku gurmiya, la lugeeya, ninkaasuu ahaa. Hadduu ninkaasi meesha ka baxo, waxaan kuu hayaa Al-Shabaab way jabeen. Hawiyaha lacagta la dhuumanaya ee leh annagu Al-Shabaab baan ka baqaynaa, waxaan leenahay waa Al-Shabaab, waa taageerayaal.
Xasan Shiiqa sheegay ereygaas maanta kaama qaadan, nin ragana hadalkiisa lama qaato. Xasan Sheikh wuxuu yidhi ninkii wasiir ama xildhibaan ama taliye ciidan ninkii lagu qabto erey Al-Shabaab ayaa la iisoo gudbinba, halaba sii cunaba, hala sii ruugaba.
War waxaan ku leeyahay guryaha hataa Al-Shabaab, gurigii Al-Shabaab lagu arko oo ay degan yihiin, hadday leeyihiin waa in jirdiina laga sameeyaa ama dugsi Qur'aan laga sameeyaa ama masaajid. Hadday cid kale leedahay, waa in amar la dhiibaa, falla waah laan deg, amar la dhiibaa ciddii qof guri ka kiraynaysa inay saldhigga tagto, qofka laga kiraynayo la weydiiyo aqoonsi, la weydiiyo dad yaqaana. Gurigii aan kira ahayn waa in saddexda meelood oo Al-Shabaab xoogga ku leeyihiin oo ah Hurwaa iyo Madiino iyo meeshaan hadda nimanka Horumood ay guryaha ka dhisteen oo la yidhaahdo Magaca leh oo isbaaradu u taallo, meesha macsharka la leeyahay oo magaalada geeskeedaana halkaasna ilmaha ay dhigteen oo ay degan yihiin, waa in ciidanka gudaha ku jiraa uu magaalada habeenba meel ka duldhacaa. Haddaan saa la yeelin, ma laga rayn karo ciidamada ku jira gudaha oo mataqaanaa uu rejiimkii ka tegay weligood meesha.
Waa garta.
Waxaan marka u baahan nahay annaga haddaan nahay reer Dabqaad, reer Dabqaad haddaan nahay, waa in naf iyo maal iyo caqli iyo orah mar kastaba adduunka waxa weeye saxaafaddu waxay ka mid tahay dagaalka barkiis weeye. War aan ka hadalno, meel walba ha laga hadlo. Waa in meel kasta YouTube iyo mataqaanaa waxaan maqli jiray qorax joog iyo qurba joog. Qof kasta oo wax garanhayaa waa inuu hadlaa. Nimanka kan guri iyo geed iyo gebi meeshay ku jiraan farta lagu fiiqaa, ciddii la arko inay gacan siinaysa la sheegaa, hooyada, aabbaha, walaalka, wiilkaaga, xaaskaaga, qof kasii lagu tuhmo waa in farta lagu fiiqaa. Waxaa imaan doonta maalin la yidhaahdo sidii geedkii Yuhuuddu ay ku dhiiman ku layiri waa ku dhuumanaysaa, oo inuu sheego geed walbaaba yidhaahdo Al-Shabaab baa igu hoos dhuumanaya oo gabalkoodu dhaco. Intaasaan kuu sheegi lahaa.
Warniyo, magacaaga igu soo celi.
Ku soo celi.
Magacaaga ii sheeg.
Muxiyadiin Sheekh Siciid Sheekh Cabdi.
Agablamin, agablamin, taleefonka waa kuu seef garaynayaa. Nin Xijaar la egna waa raadinayay oo meeshaan ka hadla oo wax badan og oo jamaahiirtii hore oo dowladdii hore oo dhacdo Maxamed Siyaad Barre kala yaqaana. Niyow, taleefonkaaga waa kuu seef gareeyey Muxidiinow, waadna mahadsantaa.
Waa ku salaamaya walaalkay macaane. Waxaan kuu sheegayaa hadda maantay waxaan ka qayb galay aroos. Markaasay qolo waxay yidhaahdeen waxaa isguursanaya niman Mursada, gabar Mursada iyo nin Mareexaana. Markaasaa mid mikrofoonkaasi wareedhahaya, waxaa isguursanaya kulaha haraadigii dhacay baa isguursanaysa.
Saasa dhihin, saasa dhihin, war saasa dhihin, war nimanka waa isdhalaniyo baasha halkaas siyaasaday noo taagneed guurkaysa naga aadin.
War may, nin baa yiri baan ku yidhi, nin baa yiri. Markaasaa waxaa la yidhi hadalkaas aad tiri nin yahow xaal ka bixi, xaal ka bixi baan nidhi, xaal ka bixi, ma garat?
Waa gart.
Marka waxaan kuu sheegayaa nin yahow, ma loo baahna. Annaga Hawiye haddaan nahay, magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo guri kasta Al-Shabaabka ku jira waa in laga xoreeya. Amar weeye. Ciddii la arko inay u gacan goglaysana waa in tilaabo laga qaadaa, fartana lagu fiiqaa. Wabilaahi towfiiq.
Ninkii noo soo hiliya, hal su-aalaan ku weydiinaya: ninkii noo soo hiliyo oo maanta Hawiye garab siiyo oo Shabaab la dagaalamayo oo Soomaalida kalaa, maxaad leedahay?
Horta sideeda cid kasta oo garab bixinaysa waa soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo Shabaab la dagaalamaysa waa soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo dhaqaalo ku bixinaysa waa soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay meel Raas Casayr ilaa Raas Gambooni meel aysa haysan Waqooyi Galbeed baa laga sheegay. Inta kale Shabaab lugtay ku hayaan. Annaga waxaan dheernahay haddaan Hawiye nahay cadka la quuto iyo coodka la dhaco iyo dadka la dilaan nahay. Intaa ma garat?
Iyo ninka la kor degan yahay.
Ha, waa adiga waxa weeye, waxaa la yidhi safar baa waxa wada galay tuke iyo ayax.
Waa gart.
Tukihii baa ayax u mahmaaho, wuxuu yidhi: "Ayaxow, sahayna waa adi, sahanna waa adi. Adaa lagu sii sahanhayaa oo lagu cunhayaa, adaana sahan hoo bahalka ayax ah meel aan doog ahayn kuma dego."
Sahayna waa adiga.
Istaadna waa adi.
Waa gart.
Adaa sahminahaya oo dhulka cagaarka adaa yaqaana. Meel cagaar hadduu leedahay oo naq leedahay, dad baa degana, ma ogtahay?
Saadna adaan kaasii dhiganaya.
Ha, saadna adaa kaasii dhiganaya. Sahankiina waa adigoo meeshii naq adaa ogey.
Ciyaalka magaalada ku dhashay ma yaqaanaan, maad u jilcis.
Waxa weeye qofka marka waddanka abaari meel ka jirto oo meel roob ah la rabo in loo guuro, cidda guuraysa saddex shardi baa laga rabaa. Kow, inay biyo ay sidato. Haddayse ciddu biyo sidan oo ay rabto inay guurto, ma guuri karto. Midda labaad oo waa saad, waxa saad hore loo sii qaato. Qofku markuu magaalo joogo oo uu rabo inuu safro oo magaalo aado, waa inuu lacag haystaa oo baabuur raaciisii iyo wixii cuni lahaa waa inuu hore
War farxadlaan kuu sheegayaa. Horta bahashii dagaalkii Shabaab weji kalea loo bedela. Wejiga loo bedelay, Hawiye wuxuu qorayaa ninkii dagaalami kara oo Hawiyaa oo dagaal maleeshiyaad yaqaana. Nimankan waa maleeshiyaan meesha ku jiraa la qorayaa.
Waa gartay.
Nin kasta, jufo walbaba beesheeda ciidan ka keenaa lay boqola. Hadda waa jufo hoose. Aduu Sacad haddaa ka tahay, reer Nimcaala, reer Nimcaala waa kasii baxdaa, soo maahan? Jufadaadaa 100 lagaaga dirayaa oo reer Nimcaalaa kasii tahay.
Waa gartay.
Qoryihiina albaabkaa loo furo oo waa la qaybinayaa.
Waa gartay.
Nimankii Dudubla ahaa oo xordiga ahaa Galmudug maanta waxay qoreen 3800 oo askari. Meelay ka keeneen lama yaqaano.
Waa gartay.
Saleebaan.
Lacagtaa waxaa laga yaabaa dad kale oo gaajoon inay qorteen oo lacag ay isbixiyeen.
Or maahana, waa iyakii Saleebaanna bad ay noqdeen.
Haya.
Cayr Ilaahayna ilaa iyo Etoobiya kasoo lugeeya iyakoo qoryo la-aana. Waxay dhaheen kuwa Shabaabaan qaadanaynaa.
Waa gartay, waa sida loo baahan yahay.
Annagu kuwa Shabaabaan wax ku leenahay kuleeyihin.
Waa gartay.
Meeshii iyada ahayd daaday noqoto xaggaas. Horta ciidankii waa bato. Awal waxaan u malaynaya meesha dulan inuu ku jiro. Waxaan soo ogaaday maanta markaan hoos u dhex galay In si fiican loo diyaar garoobayaan soo ogaada, oo markii nimanka saas loo galo aakhira iyo adduun bay cadaabmi doonaan.
Waa gartay.
Dhankan kale oo Xamar, Abgaal Cismaan waxay dhaheen: "Yahoy, military military annaku ma naqaane, dad waxaan rabnaa macawisley la yidhaahdo."
Waa gartay.
Xoolihii dhammaan waa dayacan yihiin, raggii xoolaha raaci jira waa wada yimaadeen. Maanta askaraa loo wada qoraya, xataa tababar looma baahno, sababtoo waxaa la isku raacay dagaalka nimankan. Nimanka u dagaalama tababar ma qabaan, waa Malaysian caadiya.
Anaaba kuu sheegaya.
Haa, marka Malaysian ayadaa taqaana, ma fahanta?
Ha, dagaalku
Secondly, Xasan Sheekh Maxamuud nin taliya ciidana oo generaala oo kaadiriintii hore ku jira oo ciidankii weli gacanta ku haya inuu dhabar jabiyey, sheekadaasbu waa laga gudbayaaba.
Waa gartay.
Nin si uu ordaayo oo u ordaayo nimanka dhex taga ayaa la keenayaa oo Ilaahay ugu ogya ama ay ku dhegayso. Soo laaba ma yaqaano, hore gadaal u deg ma yaqaano, hore u sucuu yaqaanaa keliya ninka macawislaha.
Si fiican.
Nimanka marka waa isku nimanka xooggoodii raggii hogaamiyaasha ahaana waa ka wada dhinteen. Runta xaqiiq war qarsoon oo Soomaalida aysan wada ogaadan oo ciidamadu og yihiin oo nimankaas sirdoonka adduunka og yihiinaa jira, ma fahanta?
Si fiican.
Nimankii ugu awoodda badnaa ma noola, way dhinteen. Hadday nool yihiin idaacadahaad ka arki doontaa, warkaygu been noqdo.
Si fiican.
Qoorgaab ninka la dhihi jira dagaalka wuxuu ku dhintay Ceel Qooxle.
Waa gartay.
Maad Karataay duqaynuu ku dhinta isla meeshuu jooga, asaga meeshuu Cali Dheere ku dhaawacmaayo ku dhinta Mahad Karate.
Waa gartay.
Saddex hogaamiyoo ka daran oo ayaga ka daranna meeshay ku go-eena la yidhi.
Waa gartay.
Nimankii marka hogaamiyaashii oo wadi lahaa way niyad jabsan yihiin hadda, ma fahanta?
Ha, waa inta la rabo.
Saadkii iyo wixiina waa ka kala go'een.
Waa gartay.
Haddii la nasiya marka ka warran, soo ciil maaha?
Ma ahan, ma ahan. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gees la-aad kulaylkaa lagu gubaa. Nimankaas, saaxiibow, waxaan kuu sheegahayaa.
Daahir Gacmay nin la yidhaha, Daahir Gacmay kaa ilaawa. Daahir Gacmay afka alla kaama gooyey ninkaas soo qoro. Haa, Daahir Gacmay mataqaana ayaga ku jiray, war rag badanaa nimankii ka baaba'ay.
Insha Allahu tacaala waa la soconaynaa, waana dhegadhegaynaynaa insha Allahu tacaala.
CNN-ka waa taqaanaa, Englishka waa taqaanaa, Soomaan ma akrin kartaa?
Si fiican.
CNN-ka gal hadeertaan.
Insha Allahu tacaala maqrib baan tukanahayaa, saasaan isla ognahay insha Allah.
Aad iyo aadan kuu salaamaya asxaabteeda sharafta leh oo khiyaartay ku xiran. Nin odaya oo Xijaar leega caawa iisoo galay, waana raadinaya rag xisaabtaas hore yaqaanay oo raggii hore xisaabtooda yaqaan. Anigu ma aqaano, waa ka dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ah. Waa ku salaamayaa. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ciyaalkii dhashaan ahaa, markii iyadu dhacday waxba maana jirinba, nin yaraan ahaa, ma aanan weynin taariikhdaas ma aqaano. Waxaan raadinaya nin yaqaano Xijaar iyo raggaas ayakaa kaadirintii hore waaweynaa. 60 sano markuu ninku gaaro maskaxdiisu isma bedesho. Jenaraal hadduu yahana go-aankiisuu ku dhintaa, waana wax la soo baray jananka Ruushka, nimankii tababarka ku qaatay iyo nimankii tababarada kusoo qaatay waddamada reer galbeedka oo jenaraaladana gaaray. Waxaa loo sheegaa inuu mabda'oodu isbedeli karin, inay ku dhintaan waxaa loo sheegaa. Xijaar wuxuu aaminsan yahay oo ka dhex hadlayay oo aan ka warqabnay siyaasaddii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ahaa ninkii dhabar jebinayay oo uu ka socon waayey oo dhahaya 8 saac habeenimo shir annaku mas-uul kamay Xalana ka dhacaya, haddana dhahaya shirka annaka mas-uuliyaddiisa la wareegnay oo kala codlaynayuu ahaa. Waxaa loo dhimanayaa oo raggii la shaqayn jiray u dhimanayaa. Haa.
Asalaam.
Wa calaykum assalaam.
Aryaa xil guntade.
Aryaa, bal isku kay sheeg.
Aree wasiiraadkii waa iyo xad ka wadaa.
Ma kii kaloo reer wasiir caawa adinkaa duulaane?
Ma wax wasiir ka yimid ama jooga?
War nin baa caawa dhahadlaya reer Wasile.
Mama dhici kartee.
Oo Ilaahay ogya, oday oo weliba nin weyn oo oday oo 60 sano jira.
Walaalo, waxaad ii soo qaban weyday kaas hadda waa iska garanaya, reer wasiireed ma ahanaan u malaya soo u hadlaayay.
Si fiican u hadlaaye, maxaad wadaa?
Warka isii, warka isii, ninkii odaga ahay oo haddii Alla kuu
Horta ma ogtaa life inaa ku jirta, ma ogtaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, si fiican.
Maxaa dadka u sheegay marka? Anu war ku siin maayo adige.
Ninkii Generaal Jayte ahay ma loo gurmaday? Dad ma helay? Tol ma helay? Mise waa qadsan yahay ninkii?
Ninkii Jenaraal Jeyte ahaa tabar iyo ciidan waxa wuxuu biday inuu ammaano Jenaraal Biixi maantay, waana hadalkii ugu fiicnaa oo nin raga dhihi lahaa, waana ku raacsanahay. Markuu ninku garab waayo oo tolla-aan ku dhacdo, ninka ugu dhow inuu ammaanto xaqu u leeyahay.
Boy, boy, boy. Ma nabadgelayaan?
Ma nabadgelayaan maxay tahay? Tabar kale muu hayaa? Ninkii dilaa, ninka ku dilaya markaasoo kale xataa waa la ammaanaa.
Ilaahay hooyo iyo aabbaha uga dhigo. Hooyo iyo aabba Ilaahay uga dhigo.
Adigu maxaad u haysaa?
Allah ku siiyo.
Wax kale uma haysa.
Wax war oo aan hayo male. Adiga inaan ku bariyo saa tahay cawada ma soo aruurta aan ku idhaahdo. Waxa aad jeceshahay Allah ku siiyo. Waa ku salaamaya 14-kiiyo boqolka ninkaasaa iigu darnaay. Haddaan ninkaas loo kicinna hadda colkayaba waa dhaalle, waaba ku kala tegaynaaba, inkaarkiisaaba nagu dhacayaba.
Aad iyo aadan kuu salaamayaa inaad macaan.
Aye.
Waran adeer macaano, maxaa wadaa?
Assalaamu calaykum xil guntade ninka isheeg, khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye tooshka Hawiyaa tahay, Allah ku xafido. Waa afhayeenka beesha Hawiye weli Sacad Siciid oo ku salaamayo. Warbixintaa wado waa ku salaamo marka hore.
Waa kaa qaada.
Niyahow, waxaa soo kordhay dagaala caawadan socdo oo gacanta laiskula tegay. Isheeg warbixintaasoo hadda lasoo xigtay ciidamada ku sugnaa magaalada dhankan iyo Dhuusamareebaa ka qulqulay. Waxay ceel qoloxda inay ku sugnaayeen waa ogeyd. Ceelbuur bay galabtadan qabteen gabal dhici haddadan aan kula hadlay dagaalka Ceelbuur buu ka socdaa.
Ilaahay ka cabso haddaniyaho.
Ceelbuur buu hadda dagaalka ka socdaa, hadda magaalo 4 kilomitr u jirto oo tuulaa.
Oo caawa dagaal dhacaaha.
Diyaaradana haa, hadduu dagaalka socdaa. Isheeg warbixinta kale oo kuu hayo waxa waaye dhulkii Bacadweyn iyo ciidamada Galmudug dhankan kalena waa kasoo ruqaansadeen. Bacadweyn ilaa iyo waxay ku dhigeen Bacadweyn meel 100 kilomitr u jirtana gacantay ku dhigeen. Xarar dheerana waa loo dhow yahay. Xaqiiq waaye warkaas, waa la hubaa.
Ma iga hubtaa in adeero?
Waa kaa hubaa. Diyaaradihii dagaalkana diyaaray u yihiin howlgalkan inay duqeeyaan. Marka dadka deegaankaas waxaa ugu baaqaya inay iskaga
In adeero, ma adoo caadiya ila hadlaysaa mase adoo sheekaynaya ila hadlaysaa?
Anigoo caadiga kula hadlayaa, afhayeenka beesha Hawiye anigoo ah, magaalada Muqdishona abaabulka ugu weynaa ee beelaha socdo, Macmuusley oo Muqdisho laga abaabuli rabana warbixintaasaan ku wadaa. Waa isku dhammaatay oo wallaahiya. Marka qof
Dagaalka ma iga soo hubisid? Anaa laakiin soo hubinaya dagaalka Ceelbur, ma iga warqabtaa?
Dagaalka Ceelbur waa kaa warqabaa. Magaalo waxaa laisku helay nimankii miinooyin ay carada geliyeen.
Adiga hadda halkee joogtaa? Adiga hadda halkee joogtaa?
Aniga Ceelbur 4 kilomitira u jirnaa.
Oo yaa la socotaa adigu?
Oo Wallaahi waxaa la socdaa xildhibaanka beesha Duduble iyo xildhibaanka beesha Ceer oo dagaalka dhankan iska garabsanayo, dhankaas kalena Sacab iyo Saleebaan baa ka dagaal tegay iyo Saruur.
Adigu ma dagaalaa ku jirtaa marka? Waryaa la yaqaana.
Aniga hadda dagaal kuma jiro, hadda dagaal kuma jiro. Aniga hadda wax dagaala kuma jiro.
No, warkaas haddaa warkaas taleefonkaaga hadda waa ii qoraya. Warkaas hadduu soo beenoobo waa kugu soo laabana, ogow.
Warkaas hadduu soo beeno waa igu soo laabanaysaa. Caawa warbixin kalaa wadaa oo saddexaad baa iga qabanaysaa.
Midda saddexaad maxay tahay? Wacyigelin miyaa mase waxaa rabtaa inaad wax adigu jeebkaaga ka hadasho?
Wallaahi jeebkayga maba ka hadlaba aniga.
Haye, soco, sii daa marka waaye, laakiin warkaasaan soo raadinaa maa idaysi saaxiibo.
Sug, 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 leefka taa ku jirtid.
Haye.
Qof kastoo Hawiye caawo waxaa laga rabaa, qofka Hawiye ahayn waa inaan ka saarnaa sida ugu dhaqsiyaha badan 12 sac deegaanadeena aan uga saarnaa dhan degan. Qof kastoo Hawiyahane, qofka kuugu dhow oo Hawiyaha ahayn dil. Caawa laga bilaabo dhiig waa inaan banaysanaa. Farxan.
Maya, ma war dhegeyso, war dhegeyso, horta dhegeyso. Nin afhayeena sheeganaysaa, dhegeyso inaad yar macaan, dhegeyso. Horta aniga adigu waxaan ku dagaalsanna aan kuu sheegayaa. Nin meeshaan dad babliga oo tiro badan oo qoomiyad tiro badan aa meeshaan ka hadasha, ma fahamta?
Sax.
Aad joogta inaad yar macaanu siyaasad waxaad isticmaashaa ta midda reer galbeedku isticmaalaan.
Dagaal qabow.
Okay, ina adeero Ina adeero shalay Farxaan baa ugu dambeeyey in annaga nala dila le.
Dagaal qabow. Dhagayso, dagaal qabow baa la isticmaala. Meeshaan waa aalad laga dhagayso, waa aalad laga hadlo. Dil iyo waxaasi loogama baahna. Si reer magaalaysan oo ilbaxnimaa u hadal.
Haye, ina adeer macana, laakiin ina adeero xalay baa iigu dambeysay, waa ooynayey in adeerkii ugu dambeeyey anoo u jeedaa la dilay, ma fahamte?
Haye.
Waa inaan wax dilna haddaan dhahay xil guntada uma qaldana.
Maya, maya, maya. War adigu siyaasadaada gooniha kuu ahaato, cabaadka meesha loogama baahna.
Hadda afhayeenka beesha wiil Sacad Siciid haddaa ahay, runta haddaa sheegay, xil guntada uma beenaa sheeg.
Maya, hadde wax qaabka u hadlaysaan raba inaan ku toosiyaan rabaa dee.
Ina adeerow
Ciyaalka xaafaddaa ila hadlaysaa inaad ermacaano waa ogolaha waxaa taha adiga.
Wallah maya, xil guntado waa igu dhegi kartaa in adeerkay hataa, laakiin saddex arrimoodaa wadaa dadka hawiinay ka digtoonaadaan ayaga waa kugu raaci karaa, saddex arrimoodaa wadaa.
Maya, dagaalkaa iisoo sheegtaa ma soo raadinayaa, ka wareeg. War wax fiicanaaba, war wax fiican ila hadal adiga. Wax fiicanaaba ii sheegta caawa dagaalaa bilowdaa i tiri.
Laba dagaalaa socda caawadaa, laba dagaal.
Dagaalkeesu
Haddii arrintaas ugu beynowdana waa aniga. Bacad weyn gacantaa lagu dhigay.
Haye.
Ee taleefanka igama qabanayso, warbixin hataa kuusoo gudbin lahaa maalin kastaa kusoo wacaa.
Dee inaad macaanow anigoo taleefonka oo lagu hadlayaa soo garaacdaa dee, annaga group kuma soo gelin kara dee anigana.
Waa igu halle, igu halle, isoo qabo. Waxa kaloo kuu hayaa Muqdisho inay Macmuusley galabtan laga abaabulaya ayadana waa kuu hayaa.
Muqdisho iska daa, anaa ka warqabee. Muqdisho anaa ka warqabee. Adigu meeshaa sheegaysa inaad joogto sax ma taha?
Sax way tahay, furinta dagaalka wallahi waa joognaa, waa joognaa, cadowga waa isku jeednaa, waa lala dagaaltama afartan dhinac waa lala dagaaltamaya.
Ka wareeg marka, waxba lama sheega, waxaas kale lama sheega, ka wareeg marka.
Waxa aadan kuu salaamaya, aadan kuu salaamaya xil gud.
Haye. Haa, ninkaas suu sheegay oo asagu sheegay, anugu kama warqabo, lifeaan ku jiray, ma sheegi karo, beenna inaan soo gudbiyo ma rabo, laakiin waa soo hubinayaa warkaas. Hadduu run soo noqdo, haddaan awoodo waa kusoo laabanaya lifeka, haddaan awoodi waayana waa iska daynaya. Laakiin mar waad uga helaysaa haddaan subaxdii iga heshiin, haddaan caawa iga heshiin, aad rag badanaa soo sheegi doona kolley hadduu dagaalkaas sax yahay. Laakiin anigu kama warqabo dagaalkaas caawa socdo uu sheegaayo, waxaan ka warqabo male. Laakiin waxaan hubaa ciidanku inuu gaaray 50,000, inuu ku dhawaaday 50,000. Maxay tahay? Ilaahu toob, ilaahu toob, ilaahu toob, ilaahu toob, ilaahu toob, ilaahu toob. 11,000 oo askari inay ku dhawaatay Galmudug maanta markii lasoo tiro koobay. 11,000 macawisley iyo nin kasta, qolo kasta, gabdhiyaa laga tegay oo Ilaahay igu ogiya, Ilaahay igu ogiya. 11,000 oo askarina dhaafeen. Ilaahu tiradooda isku le-ana ire ayse iyaku isku le-an tiradooda iyo badnaantooda, ilaahu ay saxbaddu ku wada dhicin. Si reer magaalaysan dagaalkaa loo galo, dagaalama, tiradiinana ku dagaalgala, laakiin adinkoo tiro badan hal meel ha u yaacinina, si xeeladaysanna ha loo geliya. Rag badanoo jirannaana waa joogaan meesha. Waxaan idin leeyahay, xil guntadi hadduu xadgudbo oo shaksi ku xadgudbo ha laga raalli ahaado, laakiin waxaad igu ogtihiin shaksigii qaldama oo hawiyaa xasaanaduu raba ha wato, edabaan u yeelaya anugu. Horta nin baa igu soo celceliyey ii kaadi. Ninkaan Galmudug iga soo wacayay inuu war ii wadaa laga yaabaa. Anigaa caawa dhan ka qaban waaye moogta oo bahalaan iska ah. Ii kaadi, ninkaan war inuu ii wadaa laga yaabaa. Galmudug dhowr goor iga soo wac, ninkaana waruu ii sheegay. Wuu ka baxa qadkii de, inuuba dagaal ku jira laga yaaba. Xalfaanay, warkaasaan soo raadinayaa, waa idin salaamaya, dib aan kugu soo laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xil guntada xaqiiqda ugu imaanaysid oo u khidmeeya beesha Hawiye, afhayeenka beesha Ogaadeen Irir Samaale. Laygama taabto Ogaadeenka, waa abtiyaashay la socda. Laygama taabta, ninkii ila taabtana waa isku marayaa. Aadaan idiin salaamaya.